Gabdhood oo musharaxiina kuna cadcad inay, maxaa la yidhaahaa, hadday ka helaan nabadoonnada maanta nasiibka ay u yeesheen inay soo hor fadhiistaan iyo kuwa naga maqanba, in ay yihiin dhaxalgal ama lafdhabarka gabdhaha Puntland, waxna ka tari doona howshii loo dhiibo. Waa Luul Maxamed Warsame. Waa Luul Maxamed Warsame, Barna Ciise, Fartuun Cali Liig, Ijaabo Xoosh Gaashaan, Saynad Maxamed Tiimbiye, Ismahaan Khaliif, Faadimo Shukri Cabdi Xirsi. Intaasoo keliya ma ahane, waa intii dhoweyd aan ka gaarnay oo haddee muddadaan ugu yareed aan u yeeraynay gabdhihii. Haddii la oran jiray iyagaan soo bixin, haddii la oran jiray iyagaan wax doonan, gabdhihii maanta ciidday carraday ka badan yihiin, waana soo baxeen, waxna waa doonteen, araajiyaashina waa qorteen, nabadoonnadiina way arkeen. Waxa dhiman un kaalintiinni intii igu horreysa sheegtay in aad tixgelisaan wareegtadii madaxweynahana ay ku qotonto ayaan idinka codsanaynaa. Nabadoonnada waxaan ognahay waddanka Puntland dadka uu ku taagan yahay garbihiisa inay yihiin. Waagii lasoo qaxay waa dadkii waddanka, maxaa la yidhaahaa, dhabarka u dhigtay inay nabadgelyo aan ku noolaanno, inaan waddankeenna dhisanno, inaan, maxaa la yidhaahaa, wax soo saar aan yeelanno. Ilaa iyo haddana nabadoonno la'aan, isin la'aan, ugaas la'aan, garaad la'aan, ma u malaynayo in Puntland ay yeelan lahayd dowladda ka sokow ee quruxda iyo nabadgelyada iyo resourceka ay leedahay midna inay yeelan lahayd. Waa mahadsantihin walaalayaal. Qoondadan la sheego oo gabdhaha wax kale maaha, waa horumarinta haweenka. Haweenka in la horumariyo oo laga tixgeliyo ama lagu daro dowladdii, lagu daro baarlamaankii, lagu daro, maxaa la yidhaahaa, jagooyinka waaweyn, agaasimayaasha guud, intaasoo dhan waxaa la yidhaahaa waa horumarinta haweenka. Haweenkana waxay noo yihiin, de aniga hadda idinma sheegayo, waa haweenkeenni, waa haweenkiinni, waa lafdhabarkii mujtamaca, waa intii horey loo sheegay, xaasaskiinni, walaalihiin, gabdhihiinni, habaryarihiin, eedooyinkii. Waxaan doonayaa oo kale inaan hoosta ka xariiqo dhalinyarada maantay u hanqaltaagaysa, ha ahaadaan dhalinyarada dumarka ah ama ha ahaadaan dhalinyarada ragga ah, oo u hanqaltaagaysa meelaan waxba oolin. Waxaad ogaataan 2012 dastuurku wuxuu ahaa provisional constitution. Waxaad kaloo rabaa inaan idin sheego, 2016 waxaan ku jiray guddigii eegayay dhinaca Puntland ama isu barbardhigayay dastuurkaas provisionalka ah iyo kaayaga Puntland. Annaga dhinaceenna waa ka dhammaatay intii badneed, waanu gudbinay. Waxaan hadda maraynaa 2018, welina fari kama qodno Faanoole. Mashruuc Faanoole la yidhaaho oo qabti ay dhacday sidii loo faagayaa jiray, haddana dastuurkii halkaasuu marayaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dumarka iyo dhallinyarada, maadaama intii kale carabka lagu dhuftay, halakanay wax walba yaallaan. Waddankiina siduu hadda isu haysto waa waxa ugu weyn. Markaan cudud nahay, markaan hal nahay, wax walba waa heli karnaa. Beeraan leennahay, badaan leennahay, dadaan leennahay, ummad ayaa nahay taagan, hore u taagnaan jirtay, jiri jirtay, jiri doonta. Marka mahmaaha jirta reer Xamaraan aniga ahay laga dhawaajiyey hadda oo ahaa "Laaca aragtaye laagga ma ogtahay." War bohollaha ha ku dhicina intaad wax halacsanaysaan. Waxaan idin sheegayaa, waa shaqaysan karnaa. Annaga dastuur ma diidanin in la dhammaystiro, waaba dhammaynay. Annaga federaal ma diidanin oo federaal waa kan, maxaa la yidhaha, aan u nahay dowlad goboleedka. Midda kale, federaal ma jira iyadoo dowlad goboleed aysan jirin. May, Xamar federaal ma aha baalasha la'aanteed, dowlad goboleedka la'aanteed, inta dowlad goboleedoo taagan la'aanteed wax federaal la yidhaaho oo lagu magacaabi karo dowladdeenna ma jirto. Haddii dowlad goboleedyadii aan la siin resource sharing, dhallinyaradeenna aan la siinin scholarshipkii, dhallinyaradeenna aan la siinin shaqooyinkii Xamar ka joog ka socday, dhallinyaradeenna aan lala qaybsanin wixii ay business ku samayn lahaayeen dhaqaalaha soo gala, intaasoo dhan waxay ka mid tahay dastuurka maanta aan meelna u soconin. Hadda ka horna dhowr jeer aan sheegay, shirar aan ka sheegay, Dastuurka kan inuusan meelna u soconin, loona baahan yahay in la socodsiiyo. Haddii kale inaan fahamno haddaan nahay dadka reer Puntland dastuurka kan inuusan meelna u soconin, aan isku tashanno. Marka waxaan u soo jeedinayaa dumarkeenna, gabdhaheenna, dhallinyaradeenna, bal inay intay dib u fadhiistaan, ay fakaraan, ay dood sameeyaan dhexdooda ah, oo dowladda keliya maahane idinka xataa doodaa samaysaan. Dowladda idinka weeye. Dowladda Puntland waxay ka kooban tahay dhul iyo dad iyo sharci. Dadkii waa idinka. Haddaad rabtiin jaamacado, maalin walba Yurubaa loo baxaa, maalin walba America loo baxaa, maalin walba waxaa loo baxaa Asia. Ma helno, laakiin waa waxaan xaq u lahayn. Maalin walba waxaa la sameeyaa lacag horumarineed oo lagu dhiirigeliyo dumarka inay soo samaystaan associations. Ma aragno, annagaa isku tashanna. Marka inaan dibbal intaan u fadhiisanno aan ka fakerno maxaa dan noo ah. Waxaa dan noo ah number one inaan isku duubnaano. Taa ha la ogaado nabadoonnadeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, odayaasheenna, haddaan reer Puntland nahay inaan isku duubnaano. Walaalayaal, horaa loo hadlay, ma rabo repetition inaan sameeyo, laakiin arrimaha meesha yaalla oo qaldan waa badan yihiin. Waxaa la yidhi ciidan baa la samaynaya, ciidan qaran. Waa maqasheen, wax ciidan qaran Puntland way iska saartay. Ilaa iyo 3000 aan u malaynaya haddaan qaldanayn. Aniga ilaa iyo hadda ciidan ma arkin, ciidan qaran oo la samaynayo. Maybe midhaa waa soo socdaa, mashruuci Faanool uu ka mid yahay. Marka taana waa waxyaalaha inaad maskaxda ku haysaan loo baahan yahay, waxyaalaha inaad ka fakartaan loo baahan yahay, waxyaalaha idinka inaad solution ka gaartaan loo baahan yahay haddaad tihiin ummaddii Puntland. Waxaan kusoo gunaanadayaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, intii badneed waa samaysay, guddiga khilaafaadka gabdhaha inaad ka siiso kootadooda, baarlamaanka in adiga waad samaysay dekreetadii loo baahnaa. Nabadoonnada waxaan ka codsanaynaa inay tixgeliyaan oo na soo dhoweeyaan, raaciyadiinni baa nahay, gabdhaha inay soo dhoweeyaan oo kootadooda ay siiyaan. Kootadan hadday dhagaha ay naga wada dhigtayna wax kale maan, horumarintii haweenka inay ka qayb galaan baarlamaanka iyo dowladda in la tixgeliyo waa intaa oo la siiyo tiro laga siiyo, la arkana wax soo saarkooda. Hadda waa loo jeedaa wax soo saarkooda dhinacyada kale, bal tanna in lagu eego oo la siiyo 30%-ka oo horey loo go'aamiyey, ayna ka mid tihiin qolooyinkii soo saxiixay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, warka inaan.